Xabsa Kuwiin isaga oo qaba Asmaan u jeedaa ayuu haddana Xabsa Kuwiin u qorayaa maasiijo. U fiirsada, Xabsa Kuwiinna waxay soo bandhigtay codadkiisii iyo qoraalkiisii oo dhammaystiran. Ma isaga ayaa qaldan mise iyada ayaa qaldan? Wakaa walaalayaal, Soomaali xagga ay marayaan. Wakaa Xabsa Kuwiin, codka kale ayaan sii daynayaa.
Anaa kuu sheegay walaa runta. Xalay markaa soo hadlisay Hanadow, anaa kuu sheegay walaa runte. Markaa soo hadlisay oo dhahaysay, maxaa dhihi jiray, Asma miyaa? Ha aa ku dhahay, kuma aqaana aa ku dhahay, runtayday ahayd, kuma aqoonin, laakiin adaa isku kay sheegtay, ma fahante? Adaa isku kay sheegtay, waxaa tidhahday Hanadaa ahay, wiilka codkiisa soo saartay baa ahay, abow kuma aqooninaa ku dhahay. Soomaada fahmin? Waana kaa saarayaa, waana kaa saaray, laakiin waa la qaato already. Dadka meelahay wareejinayaan, waxbana ha soo saaran wiilkaas kugu haya. Aw Asmaaye saan, Asmaaye, Asmaaye, intaa u sheegta walaala saan soo dheh. Naayaa, he's my fucking blood. Naayaa, haddii anuu bloodka yahay, waxbana riska bayuusa u dooteenin. Naagta soo saartay waa aniga boowe, aniga weeye naagta, ma fahante? Yaa waxbana Asma jaacindhada ha u dhaaranin, waxbana ha u dhaaran Hanadow, waxa iga qaadi kadhig ma jirto. Ninkaygana waxba ha u ordin. Ilaa hadda aan kula hadlayo waxa dhacay ma oga. Ilaa haddadan aan hadlayo oo Snapchatka waxa soo qorayo waxba ma oga wallaahi. Ya waxba ha u dhaaran. Dhaar waa midka ay habeen iyo maalin ay, maxaa la jiray, ay WhatsAppkiisa ugu jirteen, sida ay ugu dhaaranay, ugu hanjabeen, ku hayeen xaggaan ku geyninaa, saana ku geyninaa. Nin taabanay, ninka adagna ma jirto walaalo. Hanadow, anaa kuu sheegay walaal runta. Xalay markaa soo hadlisay Hanadow, anaa kuu sheegay walaa runte. Markaa soo hadlisay oo dhahaysay, maxaa
Hanad codkiisa ayaa lasoo bandhigay. Waxa uu leeyahay waxaan dilayaa oo gacmahan ka jarayaa oo lugahan ka jarayaa ninka la yidhaahdo Rashka. U fiirsada hadda, Rashku ninka isagu codka soo bandhigay maaha. Asmaale aniga ayaa soo bandhigay. Marka Rashku codka uu soo bandhigay wiilka la yidhaahdo Ogaadeen ka soo jeeda ee la yidhaahdo Hanad, isagu ma soo bandhigin. Asma ayaa soo bandhigto. Waatan kule aboowe, aniga ayaa soo bandhigay. Waa bal walaalayaal khaladka eeg. Iyadu waxay leedahay ma taaban kartid, laakiin codka kuma garanay, laakiin qofka soo bandhiga waa aniga bay leedahay. Miskiin baa miska la fuulo leh. Rashka waxaa la doonayaa kiis isaga lagu dilo, laakiin ma noqonayso walaalayaal. Ila dhegeyso, codka waa kan.
Asma miyaa? Ha aa ku dhahay, kuma aqaana aa ku dhahay, runtayday ahayd, kuma aqoonin, laakiin adaa isku kay sheegtay, ma fahante? Adaa isku kay sheegtay, waxaa tidhahday Hanadaa ahay, wiilka codkiisa soo saartay baa ahay, abow kuma aqooninaa ku dhahay. Soomaada fahmin? Waana kaa saarayaa, waana kaa saaray, laakiin waa la qaato already. Dadka meelahay wareejinayaan, waxbana ha soo saaran wiilkaas kugu haya. Aw Asmaaye saan, Asmaaye, Asmaaye, intaa u sheegta walaala saan soo dheh. Naayaa, he's my fucking blood. Naayaa, haddii anuu bloodka yahay, waxbana riska bayuusa u dooteenin. Naagta soo saartay waa aniga boowe, aniga weeye naagta. Naagta ceebaheeda wareejinaysa waa aniga, bloodkaaga weeye qofta wareejinaysa, ma fahante? Yaa waxbana Asma jaacindhada ha u dhaaranin, waxbana ha u dhaaran Hanadow, waxa iga qaadi kadhig ma jirto. Ninkaygana waxba ha u ordin. Ilaa hadda aan kula hadlayo waxa dhacay ma oga. Ilaa haddadan aan hadlayo oo Snapchatka waxa soo qorayo waxba ma oga wallaahi. Ya waxba ha u dhaaran. Dhaar waa midka ay habeen iyo maalin ay, maxaa la jiray, ay WhatsAppkiisa ugu jirteen, sida ay ugu dhaaranay, ugu hanjabeen, ku hayeen xaggaan ku geyninaa, saana.
Waka ayaa gardaran markaa qofka saan hadda soo qabanaya ayaa gardaran. Waa wax ujeeddo laga leeyahay. Haddaan soo qabanaya dadka.
Haddaan soo qabanaya requestiga aan furo. Requestigu muu xidhan yahay? Waa caadi uu furay.